Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka iyo mar kale. Todobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa haweenka ku ganacsada suuqyada haddii ay raaci waayaan talooyinka bahda caafimaadka ee ka hortaga COVID-19, suurtagal ma tahay inay waayaan fursada ay ku hanan lahaayeen macaamiil? Qodobada aan idinku hayana waxaa kamid a:
Ama farayuu xidhan ama ha xidho, laakiin nin walba Ilaahay baa irsaaqa, irsaaqadda Ilaahay baa haya. Nin nin u haya ma jirto, nin walba Ilaahay baa irsaaqadiisa haya.
Waa Aamine Cabdi oo ka hadlaysa nidaamka ay u ganacsato xilligan oo uu deegaanada Soomaalida ku jiro safmareenka coronavirus. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qodobadaas iyo weliba maadiiskii Talo iyo Tacab ayaad maqli doontaan.
Mahanoy, waa maxay dumarkan tamaandhada iibinaya iyagoon gacmo gashi xidhnayn?
Taabasho lee maaho, waa iska gadanaynaa, iska dhaqaynaa.
Ma waxaad doonaysaa inaan karoono xaafadihii geyno?
Miyaas.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Baraarugga Haweenka aan idinla socodsiiyo anu Xaawo Axmed Maxameda.
Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus deegaanada Puntland.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxaa toddobaadkan gudihiisa booqasho ku tegay wafdi ka socda dowladda Sweden iyo madaxda hay-adaha UN-ka, WHO, UNICEF iyo UNFPA. Wafdigan ayaa waxa ay booqdeen qeybaha wasaaradda, cisbitaalka guud ee Garoowe iyo xarumaha lagu baaro COVID-19, waxayna bogaadiyeen habka ay shaqadu u socoto. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay uga mahad celiyeen dowladda Sweden taageerada caafimaad ee ay ka caawiyeen. Aynu ku bilownay tan iyo markii dalka Soomaaliya looga dhawaaqay kiisaskii ugu horeeyay ee safmareenka coronavirus ayaa waxaa bahda caafimaadku ay bulshada farayeen fariimo ku aadan badqabkooda caafimaad iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen khatarta safmareenka coronavirus. Xaliime Axmed waxa ay kamid tahay haweenka muddada dheer kusoo jiray ganacsiga, waxa ayna haweenka ku ganacsada suuqyada ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan badqabka naftooda iyo ganacsigooda si ay uga dheeraadaan saameyn ku timaada ganacsigooda.
Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yihahdaa Xaliime Axmed. Xilligan waxaa weeye xilli waxaa lagu jiraa qaboobe ah. Aad iyo aad baan waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo xanuunka COVID-19 sida uu maaragtay aynu isaga difaaci lahayn ama xanuunada kaloo dhanba oo jeermis ku keeno. In nadaafad wax walba in nadaafad lagu dadaalo, farahooda had iyo jeer iyagoo marka maaragtay faradhaqa loogu dadaalo, in haweenka suuqyada joogaayo waxyaabaha ay gadayaan sida qudaarta oo kale ay ilaaliyaan, in oo ay had iyo jeer ilmaha maaragtay qudaarta ay ilaaliyaan oo qudaartii nadaafadooda meelo fiican dhigaan, alaabtii beeshina ku guraan, alaabta iyagu ha xirtaan, alaabtii galoofyadii xirtaan. Marka waa muhiim in maaragtay aynu kulligeenba qaadano tallaabooyinka caafimaadka, sida dadka ka iibsanayana ay ugu daydaan, oo qof kasta markuu arko qofkaanu habaysan oo wixiisa ilaalinaya oo nadaafadiisa ilaalinaya, ama goobta uu joogo oo wax ku gadanay ha ahaato ama ha ahaato maaragtay ha naftiisa sida uu ugu dhaqmayo.
Way mahadsan tahay Xaliimo oo ka qayb qaadanaysay barnaamijka, balse waxaa ka duwan Aamine Cabdi oo magaalada Garoowe ku iibisa dharka celiska ah ama loo yaqaano huudheyga. Barnaamijka Baraarugga Haweenka ayay u sheegtay inaysan aaminsanayn haddii aanay raacin tallaabooyinka bahda caafimaadka in ganacsigeedu uu macmiil ku waayi karo, sida qalabka afka lagu xidho, faradhaqayo wixii lamida.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waxaas waa khayaali, waxa weeye wax jira ma aha. Qofka islaamka Ilaahay baa irsaaqadiisa haya, ama farayuu xidhan ama ha xidho, laakiin nin walba Ilaahay baa irsaaqa, irsaaqadda Ilaahay baa haya. Nin nin u haya ma jirto, nin walba Ilaahay baa irsaaqadiisa haya. Marka annaga waxa weeye dee hudhaydasaanu iskaga dhex rafanaynaayo, qorraxdaasaanu iska fadhinaa, haddana habeen baa qadaysaan ismaanu dhihin. Marka Ilaahay wuxuu noo qadara way noo imanayaan insha Allah. May, macmiiligama leexanayso, saa wuxuu Ilaahay iiga qoray waa ii keenayaan, iiga leexan maayaan. Haa, aniga haddaan kala fixtay, haddaan xidhanin ba anigu hadda waaba indha shareernahay, laakiin haddaana xidhan iyo haddaan aan xirtaba midnaba waxaan aaminsanahay inaan irsaaqadda Ilaahay ii qoray aana waayeyn. Haweenkan waxaan leeyahay, Ilaahay tala saarsada, Ilaahay baa idin irsaaqaye. Haddaa fara xidhataan iyo haddaa af xidhataan iyo haddaydin xidhaninba, Allihii idin abuurtay baa idin irsaaqaya. Ilaahay isku xidha, Ilaahay aamina.
Aad bay u mahadsan yihiin Aamine iyo Xaliimo oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Haatanna waxaynu eegaynaa dhinaca khabiirka barnaamijka maanta inagala qaybgalaya. Waa kan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan barayaasha Jaamacadda Badda Cas.
Waa mahadsantihiin bahda Daljir. Runtii ganacsiga iyo duruufaha xaaladaha lagu jira ee cudurka COVID-19 saameyntiisa waxaa laga dareemayaa dunida dhan ayaa laga dareemayaa, gaar ahaan markii lasoo rogay xayiraadaha iyo pandemic-ga. Waxaan isleeyahay ganacsiyada aada ayuu u saameeyey cudurka COVID-19. Dhaqaalihii ayuu hoos u dhigay, meheradihii laga cunteynayey, kuwii laga shaaxeynayey, kuwii laga caweynayey, suuqyadii waaweynaa. Socodkii markii la yareeyey, dad badan oo u bixi lahaa dukaameysi ayaa cabsi daraadeed aanan suuqyada aanan aadin ama guryaha in badan oo ka mid ah ku karantiilan. Taasi waa dadka suuqa aan imaan. Dadkii suuqa imaanayey, cabsida jirta iyo xanuunka iyo ganacsatada yaryar ee suuqa joogta iyo ganacsatada kaleba waxay u baahan yihiin inay markastaba ilaaliyaan habraaca xanuunka ee ka hortaga ee COVID-19-ka. Haddii aan lahayd dukaanka oo kale, in laga helaa biyaha sanitizerska ama gacmaha lagu nadiifiyo. Qofkii xoogaa hargab ama wax dareemaya inuu qaato afxirka qaato. Tallaabooyinkaasi haddii lagu arko, aaminaad badan ayay keenaysaa. Laakiin haddii maqaaxi aada joogtid, aada hindhisaysid, adiga maqaaxida aad ka shaqeynaysid, maqaaxidaas cidna ma soo gelayso. Waxay ka dhigan tahay dadkii inay shaki badan qaadaan, waayo maxaa yeelay cabsida xanuunkan aada ayay u badan tahay, gaar ahaan marka calaamadaha ama xaalada qofka ka muuqdaan. Marka ganacsaduhu marka waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo habraaca xanuunka COVID-19-ka. Haddii kale way ku dhacaysaa in macaamiil badan oo u imaan lahayd ay ka yaraato ama waxa weeye ay cabsi daraaddeed ay u wareegaan meelo kale oo safe ah.
Aada buu mahadsan yahay khabiirka. Waxaan rajeynaya inuu barnaamijyo kalena inagala qayb qaato.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii.
Haatan Cabdulaahi Siciid Maxamed oo kamid ah ee dhalinyarada ku nool magaalada Qardho ayaa haweeney ay walaalo yihiin waxa uu sheegay inuu tala ahaan usoo jeediyey inay ka feejignaato khatar kasta oo ganacsigeeda uu ku keeni karo safmareenka coronavirus, oo ay ugu horeyso inay raacdo talooyinka ay soo jeediyeen bahda caafimaadka ee ku aadan taxadirka iyo caafimaadka qofka bili-aadanka.
Dukaan bay leedahay. Marka waxaan talada aan u siiyey waxay ahayd macnaha in siduun ganacsigeeda uga xirmin uu horey ugu sii socdo. Baan talooyinka aan siiyey waxay ahaayeen inay ka samayso ka hortagga cudurka COVID-19. Waxay igu muuqatay, sidaan horeyba kugu sheegay, macnaha ganacsigeedu inuu yeesho macnaha koritaan iyo horusocod inuu yeesho baan u siiyey.
See u qaadatay talooyinka aasiisay? Ma dhaqan gelisay?
Haa, aada iyo aad. Waxyaalihii dhammaan aan faray midna ma aysan seerayn. Kulli mid walba habkii iyo sidii loogu talagalay bay ugu dhaqantay. Haddeerna waxa weeye qof maasha Allah iyo de ganacsigeeda sii socdo oo meel wanaagsan haddeer hiigsanaysa oo ka jira oo nafteena ugu jiro, dadka kalena ka ilaaliya. Xanuunkan waa xanuun aada u weyn, waa xanuun Ilaahay mooyaane qof bini aadana de waxba ka qaban karin.
Haatana waxaynu eegaynaa dhanka diinta Islaamka iyo sida laga rabo qofku inuu u feejignaado marka ay dilaacaan cudurada faafa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan inagala qaybgelaya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen.
Xanuun hadduu dhaco isdaaweeyuu leeyahay. Cudur ma jiro ilaa wuxuu leeyahay walahu dawaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaa waaye sixada ku dadaala. Wuxuu la dhihi jiray ninkaas caafimaadka dhakhtarka ah Ibni Kalda u taga. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan yacni diinteenu diinu sixa inay tahay iyo caafimaadkiina inay isdiideen. Nadaafada badanoo diintu ay farayso mar walba iyo dahaarada iyo gacmaha in layska dhaqo, in la qubaysto marka aroortii lasoo tuso, weelka gacantaha gelina meel ay ku barida lama yaqaano. Xadiiska waatuu leeyahay yani dhaqa. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa gaar ahaan dumarkuna inay yani nadaafada ka mid yihiin jis ka mid ah mujtamaca wey diinta Islaamka ka mid ah. Dee karoonahan dhibkii u geystay ummadoo dhan buu u geystay, gaal iyo muslim, gaar ahaan dadka muslimiinta waad ogtihiin. Marka dhakhaatiirta taladooda in la qaato, ixtiyaada laga qaato oo waxa caafimaadku uu amrayo in la yeelo. Fas'al bihi khabiiran baa layidhi. Marka dhakhaatiirtu waxay nafaraan inaan yeelo wey looga dambeeyo ayaa looga baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna idinkana ha idin waafajiyo, annagana Ilaahay hana waafajiyo. Maxaa yeele waa waddo aada iyo aada wanaagsan.
Aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Haatana waxaynu eegaynaa dhinaca iyo maadeyska talo iyo tacab.
Maanoy, banina jooji, suuqan dadka badan yaynaan ku dhex lumini.
Aryaasmiina, suuqaan maaba ka dhume oo weligaa ka adeeganaysa.
Malaha kaan ka adeegan jiray maaha, mise wuu isbeddelay?
Wax isbeddelay ma lahan, indhahaaga waaya baa.
Markaa ma indhahaygaa muraayad u baahan, maanoy?
Horta adi xaggee ka adeegan jirtay haddiiba oo suuqaan ka si weyse?
Halkii aan ka adeegan jiray ayuun baan ka adeegtaaye, maxaa jira?
War iyo dhammaantiis suuqii khudaartaan joognaa.
Haddaan joognana?
Haddaan adeeganna ka warran?
Ma khudaar baan iibsannaa?
Maxaa kale hee?
Waa runtaa, iminka haddaynu suuqa dhex taagannahay khudaar waynu iibsan karnaa.
Yaan wax ka gadanaahee, kuwaan dhow ma u tagnaa?
Maanoy, waa maxay dumarkana tamaandhada iibinaya iyagoon gacmogashi xidhnayn?
Taataabasho lee maaho, waa iska gadanaynaa, iska dhaqaynaa.
Ma waxaad doonaysaa inaan karoono xaafadihii geyno?
Miyaasmiin, adi ashashkaan iska dhaaf. Waa gadanaynaa khudaartaan, gurigeenna markaan tagnana waa iska dhaqaynaa.
Ka hortagga karoonuhu waa saaban kumaydhashe, ma khudaartan saaban ku maydhnaa?
Day adi, shakiyaa kaa batay. Ma iska baxnaahee, Maryan ma ka gadanaa khudaarta?
Maryam ayaaba la qaatay intaan dumarkan aan saabka xidhnayn ee gacmahooda galoofis ku jirin aan ka iibsan lahayn.
Adi lee waaye, laakiin haddaanba suuqa joognaaye aan khudaar gadanno.
Horta maanay, waxaan ku weydiiyey, suuqan miyaan wacyigelintu soo gaadhinba?
Meel aan wacyigelini gaarini ma jirto. Gabdhahan ii kaaba iska wahsanooya.
Hadda maxaan yeellaa? Yaan wax ka iibsannaa?
Fiirfiiri adi, qof oo afsaar xidhan ma la weynaaye.
Xagga dambe malaha dhowr dumar ah ayaa afsaab iyo galoofis xidhan.
Kuwaa leen wax ka gadanaynaa.
Waa sax, inoo gee.
Fiiri laakiin Yaasmiin, haweenka inta khudaarta ku gadooya ma oga miyaa haddii oo afsaab iyo galoofis xirtaan inay ganacsigooda fursad u tahay?
Hoodi hoodi, Ruqya, iska waranbo saaka, adi leemaa joogaa dukaankan?
Siida wow, anigunbaa jooga, iska warran, waannu nabad qabnaa, idinkuma fiican tihiin?
Aadaan u fiicannahay, waxaan karoono warkiis ahayn ma hayno.
Kaa Ilaahay hayna dhaafiye. Siida wow, adigu muddo dheer laguma arage, xaggeed ku maqnay?
Aniga maaba lii waayibo, qof isoo raadiyi oo iwaayi ma jirtaan ku idhi abbaay.
Awal macaamiil baad ii keeni jirtay dukaankan Ikraan Bilaa, beriyahan iyo beriyahan cidna iima keentid, adigii baaba lagu waayay, haad cid ii keeni, Siidawow.
Haddii lais arki waayo, haddii lakala dhumo, dhibka oo dhan karoonaan lem wato abbaay.
Waa runtaa, gabadhani maaday kula socotay, Siidawow?
Haa, wararee magalniye, macmil inay kuu noqoto aa la rabaa.
Markaad soo gashay inaad iskaayo bartay ahayde, soo dhowow, magaceedana ii sheeg.
Haddaanba ma dheera abbaahibow, dukaankiiyo Ikraan Bila aan kuu sheegi jiri waa kan.
Arboo macan, waa arkaa dukaan camiran inuu yahay.
Macmiilkayga cusub imaad barin weli.
Ma sugtido, magaceeda iyo warkeeda oo dhan anaa kuu soo wadee.
Arbaayo macan, anaaba taaganee, barasho wanaagsan, Hiba ayaa la yidhaahdaa.
Abbaay ku darhee qofkii itaay.
Soo dhowow walaal, barasho wanaagsan Hibooy, Ruqyaa la yidhaahdaa. Dukaankan walaal waxaa leh gabadh Ikraan la yidhaahdo.
Waan gartay baayo macan, magacuba halkaa buu ka yimi miyaa?
Hahey, soo dhowow mar kale.
Baayo macan, waan dhowahay. Siidow baa iiga warramay meheradan, ina xayeysiiyey inaad dhar qurux badan haysaan.
Walaal, nooc kasta oo aad u baahan tahay dhar waannu kuu tolaynaa, waanaad naga helaysaa.
Abbaa Hibo, adig le waaye, dooqaaga ha ka wareerin mugo, aniga waa ku keeni Ikraan Bila.
War heedha, dooq isku gabi maayee, Ruqiyana way caawinaysaa.
Diyaar Hibooy, ma toob baan kuu tolaa mise cabaayad baan kuu tolaa mise wax kaloo cusub ayaad u baahan tahay?
Ay Ruqiyo, dhar beled iyo baadiya layska warsado ka soo gad gabirtaan, dukaankan halisku soo tilmaamay.
Ma inaan soo tilmaami waayo ayaad ka yaabtay? Toobkaa madow iyo kaa midabada isku jirjira ii soo qabo.
Hoo, eeg bal inuu lambarkaaga yahay in kale.
Maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Alla Ruqiya, waxaan halkan saaran miyaanu hayn bahalkii afka lagu xidhanayo oo midinkaa sameeya?
Haa, waa afsaabkii, waa ka hortagga xanuunka karoonaha, anigaa tolaa. Ma iibsanaysaa Hiboy? Tayadiisu aad bay u fiicanta, waa kanaan xidhanee, hoo eeg bal.
Oo si fiican baaba u tosheen Ruqiyoy, bac lagu dhowrana waad geliseen.
Haa, waa khasab wixii lagu dhowrsanaanayo in la dhowro oo la xafido.
Waxaaban ka fikirayay baayi macaane inaan baadiyaha u iibgeeyo, inkastoon ka baqaya inay iga gadan waayaan.
Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Weliba waxaan ku odhan lahaa in tijaabo aqaa adiguna sii xidho, markaad aragto inay si fiican u iibsanayaan ayaad in ka badan u iibgeyn doontaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Oo bilay i diidaan inay iga iibsadaan markaan u tago anigoo afka xidhan?
Waxaa laga yaabaa markay ku arkaan adoo afsaab xidhan dadku inay ku dhiiradaan oy kaa iibsadaan.
Inay kaa rooraan waa yeeli karaan. Meesha baadiyi maho idinka.
Waa laga dhaadhicinayaa uun, ma wax weynba.
Dhib ma laha Hibo, anaa ku raacayo, dadkan anaa u sheegaa.
War annagaa bele aragn oo maxaad ku odhanaysaa? Waa yaabe.
Afsaabkan in coronavirus loogu hortagaayo anaa u sheegaa.
War Siidow, minay reer baadiyuhu war kaa maqlayaan baad moodaysaa?
Dee haddaa aniguna maydin raaca dadka aynu soo wacyigelinay.
Haye hooyo, nabadgal. Haye haye, insha Allah.
Telefoonka maanta oo dhan waa ku hadlayle, see camal, maxaa soo dhowaaday?
Waaryaa Siidow, hooyaday baan la hadlayey. Waa maxay waxaad sheegaysaa?
Haye haye, hooyadaa lee hadday ahayd dhib ma leh.
Waar maxaad ka hadlaysaa?
Dukaanka hortiisaa maray, telefoon lee ku hadlay, waa soo noqday, haddina waa ku dheggan tahay le. Maxaa cusbaas dhahay ani?
Wax cusbi ma jiraane, maxaad haysaa adigu?
Aniga wax cusub ma haye, haddii wax soo dhowaadeen le ii sheeg adag.
Aan kuu sheegee, maxaad horta ka hadlaysaa?
Telefoonkaaga dheer iyo ninkoo bangiga ka shaqeeyo oo dukaanka ku soo noqonoqo hooyo aan ka shakiye ani.
Waxaan ku idhi kaasi kuraas iyo miisas buu doonayey, waxbaa ka shakin.
Kaasaan ujeedo dantiisa kursi iyo miis waa ka weyn tahay, adle amasku gaadgaadooya.
Malaha waad lusan tahay, Siidow.
Haddii aan dhunsanaay wax leen ku weydiiya abay ani.
Anna waa taan kaaga jawaabaye, iiga warran gaadhiga, maxaad ka haysaa?
Xisaab maab iga sugaysi?
Haa, maxaad haysaa?
Halahoo safaraan horta aadi, marmarna dukaankaanbu u shaqaynaay.
Haye.
Safarkeena beeras u badnaay, maryaana ijaarihaysi.
Haye.
Hayle maan ku jiraynaa us.
Haaye, maxaad beerihii ka keentay?
Beeraha waxaan ku soo arki dad aan fayraska koronaba iska ilaalihaynin.
Waar yaad soo aragtay kumaan odhanne, maxaad ka keentay baan ku weydiiyey.
Warka ma iga sugtido adiga.
Haye, balwad.
Haddiiba beeraleyda korona ka cabsanayni ka waranbo, anigana waxaan iska diidi inaan khudaartii ka soo qaado.
Oo masaasaad kaga timi?
Isug adi.
Maxaan sugaa? Oo socodkaaga iyo shidaalka gaadhiguma bilaash baa?
Adig Yaasmiina, warkama iga koobiso, deer maa dhalati, degdeg badnida adi.
Waar dayrna maan dhalane, sawdigan ii sheegaya inaad soo qaadi weyday badeecaddii lacag laga heli lahaa.
Sii umaleehaysi ma ahan aan ku fahamsiiyo.
Waxaanan fahmayn baad sida uu ka hadlaysaa.
Ada waa degdegoo haysa abay.
Ii soo koob warka, ha igu dheerayni.
Waxaan ku dhahay gabartii aan khudaarta ka soo qaaday aan arki khudaar ay gacanteedo iyadoo golofis lahayn ku taataabayayso.
Dabadeedna?
Anigana waxaas dhahay haddiiba afsaab iyo golofis wadanin khudaartan ma kaa qaaday.
Maxay ku tiri kadib?
Marka hore waaba isma macnaysiiba id, laakiin waa fahanti haddaan saas ugu tago in khasaar ay ku jirto.
Dabadeedna?
Waxay kaste inay fursad ganacsi ku jirto hadday xidhato afsaab iyo golofiska gacmaha.
Waxay ogaatay in haddaad ka tagto kuwa afsaabka haystaad ka iibsanayso.
Haa, halaas leewaa maxayn kuu sheegay.
Arrintaa oo kale ayaa saaka aniga iyo Maano naga qabsatay suuqa khudaarta. Dumar yar baa xidhnaa afsaabka iyo gacmogashiga, kuwaas baanu ka soo iibsannay khudradda.
Ee anigana saas leema sheegaynino.
Si wanaagsan baad yeeshay.
Baabuurka ijaarkiisa aan kaaga waramo. Meelaha aan tago qaar beesadooda waa iska yar tahay, meelahan xoogaa waa iska fiifiican yihiin.
Maxaa kala yareeyey? Ilan waa wada safare.
Markay noqoto rakaab, dadka aan afsaab haysanin waa ka tagaa.
Intaad ka tegi lahayd adigu qaar iibiyo sii fursadda lacagtaana dhaafine.
Qaar aaba diidaayo, COVID-19 ma qabno ku dhahayo, kuwoo kalena waaba inkiroohayin jiridaas.
Siidow, lacagta waxaad shaqaysayna keenoo rakaabka gaadhigana maaweeli oo ku qanci inay xidhaan afsaabka. Sow saa ma yeeli kartid?
Maano, iska warran, xaggeed u socotay?
Guddoomiye Isir, waa fiicannahay. Adi saacaddan duhurka intee u socotaa?
Ma suuqaan u lugaynayaad la yaabtay? Waxaan kormeer ku samaynayey suuqan iyo goobaha dumarku ku ganacsadaan.
Dadkan kormeer waa u baahan yihiin, si fiican wax ma u maqlaan, ma og tahay in la kor taagnaada lee waay.
Been maahee, ii warran adiga iyo xaalkaaga ganacsiga iyo wax cusubba ii sheeg walaalo.
Alxamdulilah waaye abbaay, ganacsigeenna hadda low u malaysaa inuu madaxa kor u soo qaadayo.
Meel walba waa sidaase, iminka uunbaad mooddaa inay wax kala socsoconayaan.
Isirey, suuqa aan isu raacnay aniyo Yaasmiin, waa soo yaabnayba.
Bisinkee hee, sidee wax ka ahaayeen kaa aad ka soo yaabteen?
Say u dhaqmaayeen aa yaab lahayd, wacyigelintii intay kuu maray ade.
Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Suuqa weyn waxaan dhammaan ka samaynay meel xumadda lagu cabbiro.
Waa loo baahan yahay abbaa, Ilaahay ajar ha idinka siiyo.
Maalin walba waa noo kormeerkaasi, hadal baad igu kala goysayey. Sidee dumarku u dhaqmayeen?
Badankooda afsaab ma xirnayn. Fursaddii aan wax uga gadan lahayn xataa ayagaa iska baajiyey.
Maano, sidee ayay fursadda u seegtay?
Wax maan ka gadan karnaahee qof oo gacmihiisa qudaarta ku taataabanayo.
Salaamaad, oo maxaa yeesheen deedna?
Markii dambe gabar afsaab iyo galoofis xiran aan qudaarta ka soo gadan.
Waa wax aad loola yaabo Maanoy arrinkaas.
Waxaa u malaynaa meeshaas wacyigelin inaysan gaarin.
Oo Maanoy, maantadan baad aragtaa halkan aan marayo, maalin walba wacyigelin baan samaynayaa. Sidee baanay markaa wacyigelintu u gaadhin?
Mar yaray, telefoonkaagii miyaad turtay?
Hee, maxaa dhacay?
Maanta oo dhan baan telefoonkaaga ku soo wareeray.
Allah, eeg bal waa ka halkaa saarane, oo miyaan haleelayba maanta?
Haye, oo maxaa ku mashquuliyey? Anigu waxaaban islahaa way hooyatayo, inaan israacnana waan rabay.
Sow dee keligay ma ihi.
Oo maad ii sheegtay, anigaa ku caawin lahaaye.
Ma adiga?
Dumarkuu ka xishoonayaabaan islahaaye.
Oo sawnigii awalba kula shaqayn jiray.
Dee xaggan iyo xaggii hore ma isku mid baa, Cabdow? Haddaad shaqaynayso iminkaba waa diyaar.
Waan shaqaynayaa xaajiye. Waa maxay meeshan isdhex taallaa?
Waan daalayba, waan shaqaynayo, khudraddii cusbayd baan kala habaynaye.
Caawa habsan baa tahayoo waan yaabo, waxaan isidhi soo kaxeeya, ma iska tagnaa?
Waa si fiicane, bal horta intan iga kala habee.
Haye, tagsi baan soo kiraystaye, miyaan inaga fasaxaa?
Maya, iska daa, horaynu u dhammaynaynaaye.
Haye, kaamba baan waraysana, iiga warran khudradda beeraha cusub.
Kaalay arag, ma malaynaysid siday macaamiishii uga heshay.
Sahankayga muu khasaarin soo maaha?
Qoladii horeba adunbaa noo soo sahmiyey, ha ilaabin yaa.
Iska ilow qoladaas hore.
Cabdiyow, faan baaba lagaa soo daayay maalmahan.
Haye, khudaartii Kaltumo waad ka heshay soo maaha?
Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo aan idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxamed ah. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.